Asalaamu calaykum. Waxaan hadda soo kormeernay birtii isgaarsiinta ama aaladdii isgaarsiinta oo laga samaynayo magaalada Sukela ee deegaanka Wajeer South ama koonfurta Wajeer. Aad baan ugu faraxsannahay. Meeshan waxay ahayd meel isgaarsiinta aad ay uga xun tahay, ay dadku xitaa haddii uu qof halkan ku sakaraaday aynan u yeeran karaynin baabuur qaado ama mataqaanaa gurmad ay weydiistaan. Alxamdulilaah, toddoba meel oo ka mid ah Wajeer South baa howl tan la mid ah ay ka socotaa oo ah goobihii aadka ugu dardarnaa. Insha Allahu tacala waxaan filaynaa toddobada marka la dhammeeyana deegaan aad u ballaaran inuu isgaarsiintu yeelan doono, waana wax aad iyo aad u muhiimsan maadaama deegaanaduna ay kala fogfog yihiin, dadkuna ay tuulooyin aad u tiro badan degeen. Isgaarsiintu waxaa weeyaan shay aad iyo aad muhiim ugu ah nolosha ummadda. Dhabtii toddobadaas aan ka helnay Communication Authority-ga aad baan ugu faraxsannahay. Waa juhdi muddo dheer aan daba soconnay. Ilaahay baana mataqaanaa mahaddaas iska leh. Alxamdulilah, maanta Sukela iyo lixdaa goobood oo kale ee ka tirsan Wajeer South haddii isgaarsiinta ay muddo bil ilaa bil iyo bara ka bacdi u furmi doonto, dadweynahana aad bay ugu riyaaqsan yihiin.
Waana u mahad celinaynaa 100%. Dadaal dheeraadi eh oo MP-yihii hore ayay soo marin Wajir South iyo dadaalay. Ilaahay idinkiis Allah ha barakeeye, maasha Allah yaan leeyahay. Waana u mahad celinaynaa. 14 sano yaan network la'aan yaan ahayn oo meeshan biyo la'aan, network la'aan intaba iyo dhibaato dhan ay nagu idleed. Kii aan ku dhibaxnay yaa asaga Ilaahay nooga dhigay. Ilaahay idinkiis Allah liibaana, waana ugu ducaynaynaa insha Allahu. Mar walboo dhanna wartay wax walboo dhan mashiin oo dhan buu noo diyaariyey. Iskuul kalaasya laba kalaas kilax ilaa standard 8 yaan ahayn, kalaasya iskuul oo afar, kuwo kale oo hadda maarata ayaga noo diyaarsan, musquuli wixii oo dhan wuu noo maarata wuu noo idleeyey. Ilaahay idinkiis kii arrimihiisa ay idlaadaan baa annagana yaan ka dhignay, waana ugu mahad celinaynaa biidnillahi alkariim.
Aniga waxaa la yidhahaa Xareed Aadan Hilow. Waxaan ka mid ahay dadka degan Sukeela. Reer Sukeela runtii maanta farxad baan la hadli lanahay mar haddii mudanaha laga soo doortay Wajir South, Maxamed Cadow, uu nala joogo. Waxyaabaha maanta aan helnay waxaa ka mid ah birta Safaricomta oo naloo qodi haya. Waxaa ka mid ah in naloo qodi doono war. Waxaana naloo sheegay in naloo qodi doono ceel. Intaba iyadoo ayn hadda ay wartii iyo ceelkii midna ayna soo gaarin baan ku faraxsanahay. Runtii dad waxaan ahayn marka hore laga hurde oo la iska hilmaamay. Dowladdan hadda Maxamed Cabdi Wajir South hadda MP-ga uu ka yahay, hortiisa laba xildhibaan oo kale ayaana soo maray intii aan meesha aan deganin. Iska daa bir ee nolol, hataa afka biyo loo caba rajo kamaana qabi jirin. Codsi waan u darsanay in badan, laakiin wax noo soo jawaaba maana arkin. Maanta haddii mar naloo imaaday, biyo naloo ballan qaaday, ceel iyo war, Safaricom ay noo shaqayn haysa, dhammaan reer Sukela maanta farxadda annada lama soo koobi karno. Marka mudanaha waan u ducaynaynaa, wuuna ku mahadsan yahay. Karibu, kusoo dhawaab dalkaadii iyo dadkaadii iyo Sukela.